أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii loogu talagalay bisha Ramadaan oo cinwaankiisa ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa ama noloshiisa qeyb ka mid ah, qeybta raxmadda keliya aan ka qaadanaynay, nebiyu raxma. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nebigeena kasoo sheekeeyey, waxyaalahu ku tilmaamay waxaa ka mid ah inuu nebi naxariista yahay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Raxmaddaasna ay tahay hiba uu Ilaahay qalbigiisa geliyey, raxmaddaas uu ummadiisa ugu naxariisanaya, ilaa raxmadda ay noqotay markii dambo sajiya ama sifa dhaqan ay u noqotay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ummadiisa uu naxariisto. Ummadda usoo naxariisanaya aan kasoo sheekeynay, ummadda si general suu ugu naxariisanaya, caruurta yaryarka inuu u naxariisanayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay, aakhara markaan tagna xataa inuu noo naxariisanayo, noo shafeeco qaadayo, uu "Rabbi ummatii, ummatii" uu leeyahay. Ummadeena markuu u shafeeca, ummadaha kale dhan uu shafeeco qaadayo, bal dadka ahlu naarka xataa inuu u shafeeco qaadayo, uu dhahay: "Ilaahayow, ka soo saar naarta, ka soo saar." Nebigaas waa marka nebigeena waa nebiyuraxma waaye. U baahannahay waxaan qeybtan u baranayna waxaa waaye inaan ku camal falno. Walaalay, waxaa batay ad adeegyaa batay. Nimanka waxay ka dacwoonayeen dumarkooda: "Waa ad adag tahay gabadheyda, xaaskeyga waa hadal adag tahay, naxariis ma lahan, sidii nin camale ila hadlaysaa." Dumarkii waxay ka dacwoonayeen: "Ninka ma naxariisto, qaylo iyo hadal adeegunbuu ku jira, markuu guriga soo galay libaax soo galay ahaan, waa laga kala carara." Caruurtii waalidkii ka cararaysa, ad adeega aga sheeganaysaa. Nebigeenna saas ma ahayn. Nebigeena nebiyuraxma u ahaa. Raxmadaasaan rabnaa inaan barano, saan ugu camal falno maalin walba. Marka qeybaan sheegayna, qeybta maanta aan ka sheekeynayna waxaa waaye almawcida ama dacwa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ummadda wax gaarsiinayey, siduu u gaarsiin jiray? Ma qaylin jiray oo dadka muu canaanan jiray oo ma fadeexayn jiray, mise siduu ugu sheegi jiray? Ilaahay subxaanahu watacaala nebigeena markuu amrayay wuxuu ku yidhi suurat Annaxl: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Nebigaa lala hadlay, waxaa la yidhi: dadka ugu yeer ilaa sabiili rabbik, wadada Ilaahay, dacwada markaa u yeer bilxikma. Xikmada maxaa waaye? Xikmada waa hadal wanaagsan lagu dhaho, meel wanaagsan la doorto, waqti wanaagsan. Nin khamra cabaa haddaad tiraahid khamrada xaraama, maba yaqaana. Markaasi nin cabsanaa ku leedaha khamro xaraama, baxuu ku leedahay, adiga waxaa sheegaysadbo. Xikmada waxay ku tusaysaa marka qofka waqti wanaagsan inaa ugu yeertid. Qof asigaba xanaagsanoo kibir ah haddaad tiraahdo kale dhaaf ama naartaa gelaysa, xabadu madax kaaga dhufana qofkaasoo kale. Marka waxaa la tusaa, si wanaagsanaa loo tusaa: Ilaahayga awoodaan ku siiyey, Ilaahayga wanaaggaan ku siiyey. Dhinacaas raxmadaasaa laga soo galaa. Marka udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, iyo hadal wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xataa markaa la doodaysa, si wanaagsan oo degan oo la doodaa lagu yeeri. Qaylo iyo dagaal iyo buuq looma baahno. Qofka markaa wax fahamsiinaya, si wanaagsan oo degan oo fahamsii. Aayaddii kale Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka sheekeynaya: "Fabimaa raxmatin min Allah linta lahum." Raxmad uu Ilaahay qalbigaaga dejiyey ayaa ugu jilcanaatay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam la yiri. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dadkiisa wuxuu ugu yeeri jiray saas.
Saxaabi wuxuu leeyahay Anas radia Allahu canhu: kuntu amshii maca annabiyi, example aan rabaa inaan kusiiyo nebiga suu dadka ugu yeeri jiray. Kuntu amshii maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid nebiga ayaan la socday. Wa calayhi burdatun najraani, wuxuu watay burda, jaaka weyn waaye, jaaka weyn oo kulleeti leh, ghaliid alxaashiya, korkeeda iyo kulleetigeedana adag yahay. Fa adrakahu acraabiy, nin reebaadiye, reebaadiyaha waad adag yihiin, geeleyda waad adag tahaa la dhahaay, geelkiisu waa adag yahay, ayagana ad adeeg ka qaateen. Ghaliid waa nin reebaadiya u yimid, acraabi. Fajadabahu, saanuu u qabtay Nebi Maxamed sal alay slam, wuu soo jiiday, jadbatan shadiida, si xoog lahu lacaada u jiiday. Xataa nadartu, Anasaa dhahaayo, ilaa safxati caatiqi nabiy, ilaa aan ka arkay qoorta nebiga, safxatanaa la dhahaayo, aan ka arkay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qad atharat bihi xaashiyatu, kulleetigii lagu dhajiyey nebigu wuu caddaa, wuu gaduuta, calaamadiyaa ka soo baxday, min shiddati aljadb, xoogu u jiiday liajligiisa. Uma qaala, reebaadiye markuu nebiga saas u qabto, markaas wuxuu ku yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi: mur lii min maali illaah alladii cindak. Hadda ii amaruu yidhi, xoolaha Ilaahay adiga maleeda, xoola xooluhu Ilaahay kusii agtaada isii, u sheeg nimankan xoolahaas ay siiyaane. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam faltafata ilayhi, ninkii jiiday, kuleetiga ku dhajiyey, shaatigii ku dhajiyey, uusan aqoonin, reebaadiyaha ahaa oo xataa wax uu sheeginoo tuugsanayey, nin tuugsanayo ahaa soo maaha, inuusan u fiiriy. Faltafata ilayhi fadaxik, nebigu wuu ibtisaamay, wuu dhoola caddeeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, uma amara lahu bicataa, markaasuu yidhi: siiya, waxaa la siiyo. Saasaa wax lagu siiyey, saas ayuu kusoo islaamay ninkii. Dacwada la gaarsiinayo qofka waxaa loo baahan yahay, xadiidkana Bukhaari uu ku jiraaye, si tartiib oo degan in loo gaarsiiya loo baahan yahay. Dadka qaarkooda mimbar uu iska fariisanaa, kan waa gaal, kan waa bidci, kan waa munaafiq, kan waa saan. Intaa axkaamta aad soo tuuri laheed, qofka inaad u fariisatid si degan oo wanaagsan oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu sheegi jiray ma ugu sheegtay mawcidada? Diinta ma gaarsiisay si wanaagsan? Mawcidada ma u gaarsiisay siduu nebiga sal ly slam u gaarsiin jiray? Ma u gaarsiisay, mise meesha iska fadhisayo axkaama iska tuurtuuraysaa? Axkaam tan kansaan waa ka qof walba wuu iska dhihi karaa wuxuu rabo wuu dhihi karaa, laakiin camalkii lagugu talagalay ma gaarsiisay? Ma gaarsiisay? Nin yahuudiyaa jiray oo wuxuu yidhi waxaan ahaa diintuu bartay. Marka waxaa loo sheegay ninkii wax bari jiray, wuxuu weydiiyey su-aal. Markaasu wuxuu ku yidhi: nina maxaa meeshaana keenisaan? Markaasuu yidhi: nebiga soo baxaayo, nebigee waa nebiga saas nebiga uu sheegay. Wuxuu yidhi sifo kasta uu nebiga markuu yimid, sifo kasta uu nebiga leeyahay waa ku ogaaday, waxaan laba sifo ka ahayn: raxmadiisa suu ula tacaamulayo iyo xilmigiisa, dulqaadkiisa u dhahay. Ayib, wuxuu yidhi maalina waa wuu ilaashanaya. Wuxuu yidhi maalina waxaa imaadeen dadaa imaadeen oo masaakiin oo faqiir wax haysanin. Markaasay waxay dhaheen: waxna sii. Nebiga sal alay slam wuu fiiri, wuxuu haayo malahan. Nina weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi: wax ma haysa? Wax ma haaye. Ninkii marka yahuudi wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto jaaniskaasu. Markaasu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, maku deemiyaa timir oo sanadka soo socda ma isiinaysaa intaas? Markaasuu yidhi: haa. Timirtii uu siiyey. Maalin marka meeshaas waxaa ii caddaato yidhi, qeybtii koobaad ayaa ii caddaatay oo nin naxariis leh inuu yahay. Hal qeybaa ii dhina, dulqaadkiisaa ii dhineeduu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah soo asxaabtiisa la joogo oo waqtigii aan la gaarina imaaduu yiri, qaylaan ku galay, waa ku diimiyey, saanaa tahay, saanaa tahay, qayla, xoolahayga isii, waa ku dhegay. Markaasuu Cumar inuu xanaago yaa wuxuu yidhi: yaa Rasuul, ninkan aan dilo. Cumar, nebi wuxuu yiri: sug Cumaro, waxaa fiicneed aniga inaa hadal i tiraahid, asigana aa hadal tiraahid, asiga inaa ku tiraahid: warsaa wax u weydiisanaysid wanaaji, Maxamedu, adigna sida wax lagugu leeyahay bixi. Yaa Allah, nebigaas raxmadiisa fiiri. Cumarow, bax raac oo sii intuu sheegta, sii waxna oogu dar. Ninkii marka wuu soo raacay, wixiyaa la siiyey, qaaraa loogu daray. Wuxuu yidhi: ma rabi. Oo maxaa u diidaysa nabigaa ku dhan? Markaasuu yidhi: maya, kasaan u sameeyey, ma i taqaana? Maya, aniga xibir hebela ahay.
Yahuudda nimanka waaweyna midka. Markaasuu maxaasaan u samaysay? Markaasuu qisada aga sheekeeyey. Wuxuu nabigu tiri, wuxuu yiri, haddane waxaan qiraa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dadka dacwada gaarsiinayo, si raxmo leh oo degan ayuu u gaarsiin jiray. Markaa dadka wax u sheegaysid, adoo ku qaylino u sheeg. Nebiga sal lla alay slam markuu wax sheegayo wuxuu dhihi jiray: maa baalu aqwaamin, maxay dadka qaarkooda saan iyo saan u samaynayeen? Hadda face social media qof walba oo caan raba inuu noqdo, qofuu wax ka sheega ama qofuu cayna ama qofuu wax saan waayo dhahaa. Saas ma aha diinteena, walaalayaal. Nebi Maxamed sal sl qof magaciisa ma sheegi jirin. Wuxuu dhihi jiray: maxaa saan iyo saan loo sameeya? Dadka qaarkood maxay saan iyo saan u sameeyaan? Raxmadda nebiga sal alla alay slam ka mid inuu saan sameeyey, hebel maxaa saan u sameeyay uu dhihi kari, laakiin raxmadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhaah: maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada, maxay dadka qaarkooda saan iyo saan u sameynayeen? Idan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markuu dadka wax gaarsiinayo wuxuu u gaarsiin jiray bilatii hiya axsan. Dadka ducaadda ama sheeganaya inay ducaad yihiin, qofka meesha markuu soo istaago rabo inuu ummadda wax u sheego, sida ugu fiican ha u sheego. Qofaa dembi galay, qalad galay, ha ku qaylinino, ha ku xanaagino, si deganoo tartiibla ugu sheeg. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Nebiga ninkii u yimid, yaa rasuula Allah, inaan zinaystaan rabaa, muxuu ku yidhi? Gaalaa tahay ama bidcaa tahay ama naaraa gelay ma dhihin. Hooyadaa ma jeceshay in lagu sameeyo? Walaashaa ma jeceshay in lagu sameeyo? Xaaskaaga ma jeceshay in lagu sameeyo? Gabadhaada ma jeceshay? Maya yaa rasuula Allah. Idan wuxuu yidhi, qofkaa ku rabta inaad ku samaysid waa qof walaashiisa ama hooyadiisa, xaaskiisa ama gabadhiisa. Markaasuu Nabi Xasan inuu gacanta xabadka saaro u ducooyey. Saasaa la rabaa, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Saasaa lagaga baahan yahay qofka inuu u ducooyo si dadka si wanaagsan ugu sheego dacwadiisa markuu u yeeranayo. Idan aan noqono ducaad wanaagsan, aan noqono, aan dhoola cadayno. Markaa dadka qaarkooda waxay ku leeyihin, aniga sheekha ma jecli inaan wax weydiiyo, maxaa dhaca? Maanta dhan wuu xanaagsan yahay, qayla loo ku jiraa. Ninka sheekha waxaa loo baahan yahay inuu dhoola caddeeyaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana yabtasim, bal wuxuu yidhi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Wejigaaga maantana inay x ama no saarnaata ma ahan. Ninka daaciga waxaa loo baahan yahay ku daya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka waxuu sheegay si ha dareema qofaa jeceshida u naxariisanaysid inuu yahay. Nebigaaga ku daysuu samayn jiray, biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam idan saas ayuu dadka ugu naxariisan jiray. Dadka walaalihii waxaan rabaa qof kastoo wax sheegaya, ninka haddaa xaaskaaga waxuu sheegaysid si wanaagsan oo degan ugu sheeg. Haddaa caruurtaada wax ugu sheegaysid si wanaagsan oo degan wax ugu sheeg. Macalinka haddaa ardaydaada wax u sheegaysid si wanaagsan oo degan wax ugu sheeg. Sheekha markaa ummadda wax u sheegaysid, imaamka markaa ummadda wax u sheegaysid, khatiibka markaa ummadda wax u sheegaysid, si wanaagsan oo jeceyl ku jiro u sheeg, ugu sheeg. Raxmaduu nebiga ugu sheegi jiray ugu sheeg. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa xusuusin aan isxusuusinayno nebiga iyo raxmadiisa. Nebiga raxmadiisa waa nabiyu raxma. Hadalkiisa raxmadu ahaa, qowlkiisa raxmadu ahaa, ficilkiisa raxmadu ahaa, amarkiisa raxmadu ahaa. Wax hadduu naga reebo xataa raxmaday ahayd. Qayladuu qaylinaya xataa raxmaday ahayd. Markuu wax dhibsado uu qaylinaya raxmadu ahayd. Intaas ayaan u baahna nebiga inaan kala dayno. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Allah idin wada xifdiyo, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oon ka sheekeynayno mithaal kale ama tusaale kale cusub oo nebiga sala Allahu alayh wasalam naxariisan jiray. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.